Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka daafuray tallaalada isku dhafan oo lagu tallaalayo carruurta ka yar 5ta sane ee ku nool gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kulanka furitaanka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, dhakhaatiir, hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah ayaa ugu horreyn waxaa tallaalkan ka warbaxshay agaasimaha caafimaadka asaasiga ah ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
La wada talaal ilmaha 5 sano ka yar oo dhan la talaalo. Waxaan rabnaa ilmahaas talaalka la siinayaa ma aha hal tallaal, waa shan tallaal oo wada socda. Waa tallaalka jadeecada, waa tallaalka boolyada, waa tallaalka oof-wareenka iyo tallaalka maxaa la dhahaa sheeg. Saddexdaa tallaal baa u muhiimsan. Saddexdaa tallaal maanta aan bixinaynaa waa saddexdaa tallaal: waa tallaalka boolyada, tallaalka jadeecada iyo tallaalka oof-wareenka. Saddex tallaal oo muhiima, saddex cudur oo muhiima, saddex cudur oo ilmaheena laaya, saddex cudur oo dhibaato badan ku haya dalkeenna Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Puntland.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdicasiis Dhahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa halkan ka jeediyey hadalla ay bulshada kula dardaarmeen.
Waxaad moodaa tallaalku inuu yahay ka hortaggii xanuunka laga hortegayey, isagaa qiimo badan labada. In laga hortago oo aan xanuunba dhicin ayaa ka qiimo badan in la daweeyo. Waxaan laga yaabaa xanuunada hadda la tallaalayaa qaybtood inay yihiin kuwo aan laba daweyn karin haddii ay aan tallaal laga samayn. Marka guud ahaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa in la soo dhoweeyo oo lala shaqeeyo. Dadku inta badan tallaalada waxay ka qabaan concern ama su'aalaha ka soo noqda. Marka waxaan filayaa wacyigelin badanna waa la sameeyey, waa la soconnay oo ka horreysay daahfurka. Bulshada reer Puntland waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan wasaaradda oo kala shaqeeyaan arrimaha tallaalka, waayo arrintan waxay xiriir la leedahay guri kasta oo Puntland ka mida waa la tegayaa.
Waa bogaadinayaa tallaalkan muhimka ah ee maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah tallaabo muhiim ah oo xagga caafimaadka la xiriirta. Aad baan u bogaadinayaa, oo qayb weyn ka ah badqabka iyo caafimaadka dadka. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waa bogaadinaynaa dadaalka weyn ee ay wasaaradda caafimaadku runtii waddo.
Iyagoona sheegay inay muhiim tahay in ka hortag la sameeyo. Wasiirka caafimaadka Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa waalidiinta ugu baaqay inay tallaalaan carruurta yaryarka.
Dadka waxaan leenahay ha loo istaago, ha la aqbalo. Caafimaadkuna waa shayga ugu qaalisan. Waxaana la tallaalayaa waa carruurta wixii ka yar 5 sano weeye tallaalku waxa uu maaragtay ku socdaa. Marka waalidiinta la rabaa inay arrintaas ka qayb qaataan siday markii horeba uga qayb qaadan jireen. Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadcelinaya waalidiinta. Marna wax ka hor istaaga iyo wax diidmaa kama yimaadaan. Aad bay ugu fiican yihiin, ugu soo jeedaan carruurtooda inay helaan tallaal. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, adaan kuu daynayaa furitaanka. Waxaan kaloo rabaa inaad kelmaddaada tiraahid. Anagu waxaanu keliya aanu caddaynaynaa maanta inuu ka bilaabanayo Puntland oo dhan, taasaana keenaysa inay wax weyn oo aad runtii loogu mahadceliye ah. Weliba gaar ahaan wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda si gaaraan rabaa inaan ugu mahadceliyo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray munaasabadda furitaanka tallaalka isku dhafan.
Daahfurka tallaalka ee shanta cudur ee muhiimka ah ee dilayaasha ah ee carruurteenna maanta laga tallaalayo ama la bilaabayo Puntland oo dhan. Waan bogaadinayaa Wasiir Siciid Qorsheel iyo wasiirada kale, agaasimayaasha, dhakhtarrada, dhammaan khubarada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Cilmiga caafimaadku fadliga diinta Islaamka kadib waa cilmiga ugu fadliga badan ee la barto, waayo caaqido dabadeed wuxuu badbaadiyaa nolosha dadka bini'aadanka ah. Runtii wasaaraddan caafimaadku, iyada oo ay ku mahadsan yihiin madaxdii kala duwanayd ee soo martay iyo kuwa hadda joogay muddada dheer joogay iyo shaqaalaha muddada u soo shaqaynayey ee daryeelka reer Puntland, wax wanaagsan baad qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Waxaana la rabaa inaad u niyeysataan cibaado inay tahay, waayo waa cibaado daryeelka caafimaadka bulshada. Tallaal haddii laga hadlayana, in cudur la daweeyo waxaa ka muhiimsan in ka hortaggiisa la sameeyo.
Cabduul Cagaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.